Walaalayaalow, waxaan leenahay colaadahan aada moodo in maaragtay ay ka sii darayaan, oo hadda saakay laba qoys oo deris ah oo dhexdooda aan xabadu ka socon aysan ka jirin Galmudug. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. Dadku waa dad walaal ah, waa isma hurto. Saddexdii xaqoo maaragtay culummadu ay sheegeen baa la isku leeyahay. Xaqii muslimkaa la isku leeyahay, xaqii ehelkaa la isku leeyahay, xaqii deriskaa la isku leeyahay. Waxa hadda lagu jirana adduunyo aada aragteenoo iyadu iska laciif ah oo iska dhammaanaysa, in laysku laayo oo maaragtay inta laysku dilo dil xaaraana, dhiig isla xaaraam ah lagu galo ee aakhiro aada la aado ee aada cadaab mudato, waa khasaaro. Waxaan leenahay oo aan ku baaqaynaa, walaalayaalow, ha la joojiyo xabadda soconaysa meel walba ka socota afarta koono. Caasimadda hadda la yidhaahdo Dhuusmareeb Galmudug, jiha laga aado aan xabadi ka socon ama laba qoysoo deris ahoo aan maaragtay ayagu aan maaragtay aan dagaal ka dhaxayn oo caawa hurdo fiican hurdaya ma jiraan. War niman yahow, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, dagaalada ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Ma kow koobi karno inta saaka xabaddu ka socoto, waad ogtihiin. Dhinacan Balanbal xaggiisa hay ka socotaa. Ewel waxay ka irmaaneed meesha lala yidhi Laandheer xabaddu ka jirtay. Ilaahay idankiis hadda Dhuusmareeb barigeeda iyadoo dhowr meelood ay ka socotaa oo dhowr jahale. Waxaan leenahay dagaalada noocaasa oo ahliga ah ha la joojiyo. Dagaal waxba lagu gaari maayo, waxaan khasaare ahayn laga heli maayo, waxaan aakhira waayahayn laga heli maayo. Walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo, dagaalka ha la joojiyo. Intaas waxaan ku daraynaa, reer Galmudugow, waxaa hadda soconaya dadka islaamka ah oo nabadda jecel, hadday culimo yihiin, hadday mas-uuliyin yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday yihiin gabdhaha maaragtay dumarka ay yihiin, qaybaha bulshada dhammaantood, waxa hadda soconayaa wax la dhowro karo maaha. Waxaan leeyahay arrinkaa ha loo istaago, nabadda ha laga shaqeeyo, juhdi ha lagu bixiyo, yaan guryaha lagu sugin dhibaatada gubataa socota, khaaliqaa socota, yaan guryaha lagu sugin. Ha la dhaqaaqo, marada ha la xayto, culummadu ha istaagto, mas-uuliyiinta maaragtay dadka mas-uuliyiinta ah oo maamulada haya oo maaragtay dalka maamulow leeyaho, madaxou leeyahay, madaxdoodu waa inay naf iyo maal iyo awood wax alle waxay leeyihiin dhibaatooyinka jira ay ku hor istaagaan. Culummadu waa inay istaagto, waa inay carabkooda iyo diintii Alla baray iyo kitaabkooda garabka gashadaan. Waa in la socdo, waa in ayadoo nabadda la goobayo in nabadda lagu dhinto. Weli ma aanan maqal dadka nabadda u dhintaa way yaryihiin, way yaryihiin dadka nabadda u dhintaa. Qofka nabadda u dhintaana waxa weye qof guuleystay wey. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka nabadda jecelow, dadka maaragtay colaadda waxa ay tahay yaqaanow, dadka aslaaxa iyo maxay ahayto iyo ajirka laga helayo yaqaanow, wax la dhowrtaa meeshaan ma yaalaan, wax la sugaana ma yaalaan. Waxaan leeyahay arrinkaa ha loo istaago. Dadka dhibaatada wadana waxaan leeyahay, war niman yahow, joojiya xabadda. Waxaad ka helaysaan ma jiraan, khasaare unbaad ka helaysaan, khasaaraad ka helaysaan mid adduun iyo mid aakhiro. Waad maqlaysaan culummada, qof xaqdarre lagu dilay waxa weeye qaatil iyo maqtuul kulli fi naar waaye. War waxa aad waddaan joojiya, war waxa aad waddaan joojiya, war hala istaago, war halays ehbiyo. Qof walba oo waxay maxay ahayd wuxuu kari karo nabadda ha ku beeriyo.
Waxaan leenahay dhiigga socda iska dureera, aan la kala joojihayn, qoragu ammaanka ka jaran yahay, Islaamnimadoo wax u dhibay, ahalnimadiioo wax u dhibay, derisnimadiioo wax u dhibay. Aakhira wax loo sheegayo meel la aadaan la arag, meel looga baaqaahuna ma jirto. Waxaan leenahay ha la joojiyo dhiigga qubanaya, annagoo codsi ku darayna oo codsi ku darayna, dhiigga qubanaya ha la joojiyo. Sida meelaha Galmudug ka mida oo odagii iga horreeyey afar meelood intaan hadda xasuusto oo carabka ku dhuftay, dagaalada ka socda, dhiigga qubanaya, dadka la laynayo, dadka la barakicinayo, waxaan leenahay ha la joojiyo. Aakhira meel la aada lama arko, adduunyo meel loo jooga lama arko. Waa cinqaab iyo haalakum iska timid. Nin walbow waxaad galabsatay berriyay kuu yaalliin. Waatay ahayd alxayi xaal mastuur bacda almowt fadeexo. Intaad xayi tahay ood qoriga la orday ood dabka sidato ood wax kasta bi'i isleedahay oo wax reer hebel wax u dhib aad isleedahay oo hebel soo dil aad isleedahay, adaa isdilay, adaa isqoolay, adaa naar isgeeyey, adaan meel kuu fayow la arag aakhira iyo adduunyaba. Alxayi xaal mastuur bacda almowt fadeexo, xisaabaa dambaysa aan lagu kala baaqanayn. Waxaan leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo, annagoo codsanayna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guriga Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur ayaan joognaa. Waxaan diraynaa baaq nabadeed. Waxaan baaqaa ka diraynaa dhibaatooyinka dhacaya. Waxaan u diraynaa dadka dhibaatadaasi ka dhex jirto. Waxaan leenahay dadka dhibaatadaasi ka dhex jirto waxay u badan yihiin dad abtiriska Galmudug ku soo wada xaroonaya, isku wada abtirisa, isla hayb ah, isla dhaqan ah. Waxaan leenahay walaalayaal, xabadda hala joojiyo, dhiigga qubanaya hala joojiyo. Dagaal sokeeya waxba ma gelayo, wax ka soo baxaya ahoon dad la'aan iyo aakhiro la'aan ahaynu ma jiraan. Baaqa sidaa baan ku diraynaa. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug, sidaba odayaasha iga horreeye u sheegeen, hadday madaxda sare leeyihiin, culummo hadday leeyihiin, waxgarad hadday leeyihiin, dumar hadday leeyihiin, dhallinyaro iyo aqoon-yahan, waxaan leenahay ha loo istaago arrinta taagan. Wax indhaha laga qarsan kara ma aha. Waa soo dhaaftay mataqaanaa reer hebelaa diriraya. Waa dhibaato Galmudug saamaysay, waa dhibaato deegaanka saamaysay, waa dhibaato deris la'aan salka ku haysa iyo ehel la'aan iyo aakhiro la'aan. Waxaan leenahay arrinkaa ha loo istaago. Qof walba wuxuu ka geysan kara ha ka geysto. Ilaahay subxaana wa tacaalka ah ha laga cabsado. Sidaasaan baaq ku diraynaa.
Waxaan meeshaan isugu nimid oon rabnaa inaan ka hadalno dhibaatooyinka tiradii ka batay oo ummadda islaamka ah oo hadda ay noo soo xigto Galmudug isaga dhex jira. Iyadaas baan rabnaa inaan galabta baaq ka jeedino. Ragga kalena waa iga dambay doonaa, anoo ah Ugaas Xasan Ugaas Maxamed. Waxaan rabaa oon rabaa inaan idaacadda ka gudbiyo, walaalayaalow, dhibaatada iyo dadlaynta iyo shidadu wax dhammaana maaha. Waa lagu rag weynaa, waa lagu dad weynaa, waa lagu dambaabaa. Waxaan rabnaa meel kasta ahaato in dagaalka la joojiyo, in lagu xisaabtamo qof walbaaba inay godkii 2 mitir ahayd gele. Layntu waxba maaha, dal iyo waxbaa laysku laynaa. Birinkaanaan leeyahay iyo gurigaan meeshaanaan leeyahay, ciidda Ilaahay yaale. Ilma adeerayaalow, isdaaya, dhibka hala joojiyo, dhibka hala joojiyo. Ma waxba lagu gaari ma aan dhibaato iyo dembi iyo khasaaro ahayn. Dhibka hala joojiyo, dhibka hala joojiyo. Waxaan codsi u nahay meel kasta oon baaqa ugu jeedaynaa dadka walaalkaa oo ehelkaa, dhibaatada ku dhex jirta hala joojiyo. Dhinacyada waa meel kasta waa la maqlaa, waa soo siyaadaba dadkii ehelka ahay oo Galmudug ugu fara xoogga badan yahay. Waaba yaabanaana haddeer waxaan galabta ku hadalnaa ma naqaan, aqligiya iyo maskaxdiyaaba si kale naga noqday. Waxaan wax aan meesha awalku Galmudug ku dhex jirin ama ehelka dadka oo deriska ka ah wadanka aan ku dhex jiri jirin ayaa yimid oo hadda maaragtay soo siyaada. War niman yaho, waa la xisaabtamo, 2 mitir in la gelaa lagu xisaabtamo. Dadka lalayha iyo dhibaatada iyo berinkaanaan leeyahay iyo meeshaanaan leeyahay hala joojiyo. Ciiddu waa nagu filan tahay, Ilaahay yaaba ku talagalay oo noo fidiyey.
Hala joojiyo. War nin walbow, berinkan wallaahi inaada baraaka qoyin ama guri ka dhisayn iyo inta kulle isku xisaab. Haddii la xisaabtamo dhibaatadan ma timaadeen. Hala xisaabtamo, ku xisaabtama waxaa lagu laynaa berinkan degi maydid ama guri ka dhisan maydid iyo dadka lacag qiimihiisa ha lagu xisaabtamo. Waxaan codsi in kugu nahayo, meel walba aan rabnaa codkaasu inuu gaaro. Hala joojiyo dhibaatooyinka oo hawsha lagu jiro hala bedelo oo ha lagu bedelo wanaaggii iyo walaalnimadii iyo sharafkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.